Waxaan khaasatan aada waa taagayaa inankan magacayga ku isticmaalay Facebooka ee sawirada gabar fanaanada soo dhigayay, Asma Safar, gabar walaashay gabadhaasi ee weliba ka dhigayay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan leenahay caadiska dhigadeero, waxaan gurigii kula fogaan, aad baan ku salaaminaa.
Salaan sare Soomaaliya, ayaa idin salaama.
Laakiin hore Soomaaliya waxay u tirahday, "Walaashaas kuma ibtide, seedigaha coleysan." Aniga waa kasoo hadlay muuqaalka, laakiin muuqaalkaas sida uga soo hadlay iyo qaabka u sheegay ayay haddana lamaanayaasha u sheegayaan. Aniga muuqaalka markaan kasoo hadlaya maxaan dhahay? Aan isla aragna marka hore horta. Marka haddii deg deg hadda inta lala ordo reerkaa dalaq afka laga dhaho, sida youtubero waaweyn aan ku arkayay oo beri Mubaarig uu soo hadlo iyo Farxiyo ay yidhaahdaan, "Waxaan wax hadda ma ahan, wax horeeye waaye, anigana waa ka warqabay," maxaa la sameynaya haddana? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaal darad aan ka sameeyey Mubaarig October iyo muuqaalkii laga soo sameeyey micnaha Asma Saban, war aan ka sheegay oo xaqiiq noqday ayaan halkan muuqaalka idinkugu soo gudbinaya. Marka hore laakiin channelka subscribe noo saar, like, comment, share, inta waa noo dhiirigelin. Soomaali hore waxay u tidhaahday, "Walaashaas kuma ibtida hee, seedigaha coleysan." Dadkii qaqaylinaya ee Mubaarig ku dhegnaa, Farxiye iyo Mubaarig muuqaal ayay soo duubeen. Waxa ayna yidhaahdeen, "Adeeryaalo, mashquulka naga daaya." Waxaan rabaa inaan halkan idinla wadaago waxyaabo badan oo muuqaalka ku saabsan iyo waxyaabo badan oo adinka aada ogeyn inaan halkan labadaba idinkuga sheego. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faaidaysto inaan halkan uga hambaliyeeyo walaalkay, my brother Cabdirasaaq Sheekh Xuseen, Cabdirasaaq Sheekh Xasan, oo maanta ku guuleystay doorashada ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida. Macnaha warbaahinta joogto deegaanka Soomaalida nooc walba ay tahay, guddoomiyahooda urur ay ku midaysan yihiin ayaa waxaa loogu doortay my brother Cabdirasaaq. Waxaan ku leeyahay keep going. Guddoomiyaha Riiraash de waa guddoomiyihiin adinkana soomaan hambalida usoo qore de, team Riiraash soo qora. Waxaan rabaa halkaa inaan idinkugu soo gudbiyo waxyaabo badan. Marka hore nabigaan ku salina calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego muuqaalkan, waxaan kugu iftiimin doonaa dad badan ayaa jiray marka ay muuqaalkii Mubaarig October iyo Asma Saban uu soo baxay aada u fududaaday, qaaqaaday, weliba youtubere aada u waaweyn ay leeyihiin khiyaanoolo ahaa. Xataa waxaan arkaya social mediaha Facebooka dad waaweyn iyagana barnaamijkaas soo qaatay. Laakiin hore Soomaaliya waxay u tirahday, "Walaashaas kuma ibtide, seedigaha coleysan." Aniga waa kasoo hadlay muuqaalka, laakiin muuqaalkaas sida uga soo hadlay iyo qaabka u sheegay ayay haddana lamaanayaasha u sheegayaan. Aniga muuqaalka markaan kasoo hadlaya maxaan dhahay? Aan isla aragna marka hore horta. Asma iyo Mubaarig jeceyl maa ka dhexeeya? Ma inkari karno oo muuqaal cad ayaa haynaa oo halkaa taagan. Okay, muuqaalkan hadda miya yaa caddeyn hayo? Muuqaalka inuu hadda yaa caddeyn hayo? Muuqaalka ma dhamaystiran yahay? Muuqaalku waa short, wax yaroo gaaban oo lasoo bandhigay. Waxyaabo badana su-aal isweydiin mudan. Marka haddii deg deg hadda inta lala ordo reerkaa dalaq afka laga dhaho, sida youtubero waaweyn aan ku arkayay oo beri Mubaarig uu soo hadlo iyo Farxiyo ay yidhaahdaan, "Waxaan wax hadda ma ahan, wax horeeye waaye, anigana waa ka warqabay," maxaa la sameynaya haddana? Hadalkaas ayaan dhahay horta muuqaalkan habeenka ka hadlaya. Aniga goobtan marka aan joogo, miiskan soo fadhiyo, reactionka ama waxyaabaha hadalheynta baraha bulshada markaan ka hadlaayo, ma jecli wallahi alcadiim inaan qof ku xadgudbo. Ma garanayo muuqaal aan qof shaksiyadiisa ku xadgudbay, qofna ka been abuurtay. Way jirtaa inaan dadka ka hadlo arrimahooda. Maxaa keenaya marka inaan ka hadlo? Waxaa keenayso dad badan ayaa social media usoo gola inay barnaamijyada ka hadlaan, weliba si foolxun oo been iyo propaganda ah. Anna marka waxaan qaatay talaabataa kasoo horjeedo inaan barnaamijkan ka hadlo, maadaama Soomaalida aada u jecel yihiin. Maanta haddaan muuqaal aan soo geliyo challenge ama wax kale aan soo sameeyo, ma daawanayaan. Laakiin muuqaalka hadalhaynta markaa soco dadka laga hadlaya haddaad soo gelis, way ku daawanayaan. So dadka iyagoo ku daawanayo, adna aadan dembi gelin, waxaa wanaagsan muuqaalka inaad xaqiiqada ka hadashid, qofna aadan dulminin. Weli intaa miiskaan fadhiyey qof bini aadan aan ku dulmiya hadduu jiro, way qaban kartaan. Waxaa idinkaga mahad celinayaa muuqaalkii Najma Nashaad aan ka sameeyey ee Mubaarig aan ku cadeynayay. Aad aa u daawateen, aad aa u share gareyseen, comment fiicanna waa idinka helay. Mar walba marka aan xaqiiqada saas oo kale uga hadlo, dhiirigelinta xaggiin aan ka helo, iyadana waxay ii tahay markaa mid aniga moraalkayga dhisayso. Muuqaalkeena marka aan kusii socono, hadalka aniga aan sheegay oo yidhahda labada qof hadday soo hadlaan beri ay yidhaahdaan waxa anaga waa ognahay, maxaa dhacayo? Hadalkii waxba kama soo wareeganin. Waa kan Mubaarig iyo Farxiyo Fiska oo jawaab cad soo bixiyey. Maxay yidhaahdeen? Bal ila daawo.
Salaamullaahi calaykum. Aad baan idin salaamay, Samaani Maxamed. Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen.
Dadkii iska social mediahee dhibka hungurigu ka galay.
Aad iyo aad wallah.
Walaa iyaga laftooduna dad xun maayo, hungurigun baa ka galay. Waxaan khaasatan aada waa taagayaa inankan magacayga ku isticmaalay Facebooka ee sawirada gabar fanaanada soo dhigayay, Asma Safar, gabar walaashay gabadhaasi ee weliba ka dhigayay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan leenahay caadi iska dhig adeero, waxaan hungurigii kula fogaan aad baan ku salaaminaa.
Salaan sare Soomaaliya, aad idiin salaama. Inta wanaagga jecel oo samaha ka talinaysa waa salaama. Marka caadaa la iska dhigo.
Waad mahadsantihiin.
Salaan sare.
Waxayna leeyihiin lamaanayaasha caadada iska dhigo, waxaas adinka aada buunbuuninaysaa waxba agteena kama ah. Tan waxay caddaynaysaa in xiriirka Asma Saban iyo ani been waa ma dhahay. Waxaan arkaya xabiibti dhunkashada dhuunta iska galayay saaxiibtinimo eed ma dhigi kari, laakiin waxaan dhigi karaa haddaan qiil caadi u sameeyo in uu Farxiyo ka horeeyey. Farxiyo wixii ka horeeyena dee ninkan qaladkuma laha, loomana xisaabin karo hadduu 100 naaga soo furay iyo wax walbaba. Marka waa idiin sheegay. Waxaa kaloo maalinkaa idin dhahay Mubaarak xilligan xilli uu shukaansi gala ma ahanbo. Sidoo kale Farxiyo laftirkeeda muuqaal raaxada laga keeno waa idin sheegay, idin dhahay muuqaalkan Farxiyo qofkan waa qof caadi is yaqaanaan.
Jigjiga.
Intay ka shidan tahay?
Jigjiga.
Ka weyd intaan ka baxayna.
Muuqaalkan la faafinayo ee dad badan oo ku aragtay waxaa idiin sheegaa inuu ahayn muuqaal saxe oona jirin xiriir ka dhexeeya Farxiyo iyo wiilka. Soo marka dhalinyaro badan waxaa jirto oo weliba dad caan oo youtubera ah aan jecel warka dhankiisa xun inay aada u faafiyaan, daawadayaal badanna ku haysto. Xaqiiqada waxay tahay wax walba aa afkaaga ka qoraysid, hadduu wanaag yahayna ajraa lagugu qoraya, hadduu xumaan yahayna dembiyaa lagugu qoraya. Labadaas wayan erey walbo afkaaga ka soo baxay. Xaqiiqada markii laga hadlo, hadduu erey fiican yahay oo dad aan dhibaataynaynin oo wanaag aa ula jeedid, ajra lagugu qoraya. Haddii xumaan aa ula jeedidna dembiyaa lagugu qoraya. Erey afkaaga kasoo baxo oo micno daro meel ku baxaya ma jirto, labadaa mid mid lagu galaya. Marka ereyga afkaaga kasoo baxayo ugu yaraan ha noqdo waxaan adiga aad tacbiirinaysa fikir ahaan markaad gelinayso. Waxaan eeg, waa aragtay arrinka in social media laga hadlaayo, waa soo gashay, waa ka hadashay, falanqeeyo waa noqotay. Adduunka meel walbaasaa laga sameeya, gaala, Muslim, caddaan, cid walbaasaa samayso, ilaa Carabta cid aan sameynin malaha. Muuqaalada ama dhacdooyinka markaa dadka caanka ah ee bulshada saameynta ku dhexleh waxyaabaha ka dhacdhaco inay macnaha ay ka falanqodaan. Laakiin falanqeyntaada haddii ay noqoto inaad dhahdo hebel hebel oo saa isaa lagu sameeyey, heblaayo, oo xataa waxaa arkaya qaar dhahay Farxiyo oo guri isku soo xirtay, Farxiyo oo isdili rabto, Farxiyo oo ka carartay wadanka. Billahi calayku, waa kana lamaani waa soo hadleen. Mar kale idinkugu celiyo, walaashaa ma isku hubtid, seediga ha coleysan. Okay, aniga xaggan waxaa idinkugu soo gudbinayo keliya maahan hadalhaynta inaan iska soo qaato un saasaa la yiri aan dhinac ka raaco. Warka xaggan lasoo fadhiisanayo waa idii xaqiijinaya. Hadduu xaqiiqda u dhow yahan waxaan ku leeyahay warkan waa 100% oo xaqiiq. Hadduu been u yahayn waxaan ku leeyahay warkan lama hubo, laakiin social media ayuu arrinkaa dhex socday siduu adinku leeyahay. Mubaarak keliya ma ahan, Najma Nashaad arrinkeeda si dhexdhexaada uga soo hadlay. Sidoo kaleeto arrinka Asad Xaajiyow asna anaa cidna u gafin, iyana si dhexdhexaada uga soo hadlay. Marka waxaa idin leeyahay dad waxaa jiro commentiyada kusoo galaya ku dhahay adi maxaa kaa galay warkaa inaad daawatid, brother waaba rabtaaba ama sister waa soo raadis. Haddaad rabin titleka waa aragta, ma iska gudubtid, adi maba ku anfacaye. Soo gal. Haddii aniga aan qof nabanayo oo been ka sheegaayo, waa igu caddayn kartaa, walaal beenaa ka sheegaysaa, ilaahayna. Laakiin muuqaalkii adoo dhammaysanin dalaqa iska soo leedahay, hababa qofa iska aflagaadeynaysaa. Uga aflagaadada qofka aa u geysatay in iyada laftirka sida aniga dembi haddaan ku hadla laigu qoray, aadna lagugu qoray. Waa idinku dheereeyay muuqaalkayga. Waxaan rabaa inaan muuqaalka intaas kusoo koobo. Waxaan idin leeyahay halkan Soomaaliyey waxaa ugu imaan doontaan war xaqiiq ah. Wax walba oo social mediaha xiligaa laga hadalhayo, haddii aan fursad u helno waan ka hadlaynaa, laakiin waxaan uga hadlaynaa dhanka togan oo toosan, waxaan uga hadlaynaa dhanka toosan, waxaan uga hadlaynaa dhanka oo markaas samaha ku jiro, xaqiiqda u dhowdahay, anagoona cidna markaas garab kaga raadsanin ama weji kaga raadsanin. Muuqaalkaygii waa dheereeyey, intaasoo kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe noo saartid, muuqaalka sii share garay, like-ta, commentiga, share, inta waa noo dhiirgelin. Intaa muuqaalka ku xigo ku kulmi doono, waxaa idinku leeyahay Soomaali Maxamed, runta iigu imaada.